Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa walaalaha qalbiga ee ku xiran channelka walaashood Farduus Tasaani. Channelku waa channelkiinii Farduus Tasaani. Asxaabta cusub waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta horena waan u mahad celinayaa. Inta commentiga iisoo qorto waan u mahad celinayaa, inta ii dhigirisaan u mahad celinayaa, inta ii share garaysaan u mahad celinayaa. Laa yashkuru naas laa yashkurullah. Waa ku mahadsantihiin baan leeyahay walaalahay sidaad ii barbar taagan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaan intan igu xidhan iyo ka badan ay maalin maalmaha kamida ii gaadho, hadafkayguna ii dhawoobo. Waxaan insha Allah biidmillah maanta wax maalin murugaysan, maalintu maanta maalin farxad ma aha. Runtii waa masiibo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waidaa asaabat musiiba qaaluu inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun." Wax kaloo aynu masiibo marka masiibo waxa ugu xun horta waxa weeyaan waa geerida. Geeridana wax aynu ka qaban karnaa haba yaraatee haba badnaatee ma jirto. Keliyaata waxayna loo baneeyey in marka masiiba ina haleesho aynu nidhaahno "Qaaluu inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun." Intaasoo keliya aynu awoodeynaa. Waxaa shalay, maalintii shalay haa ka dhacay, sida aad social media ku wada aragteen, arrin naxadin leh oo aada u murugaysan oo murugo badan oo aan anigu ilaa iyo xalay toole ka murugaysnaa runtii. Waa laba dhalinyaro ah oo walaalo ah oo walaashood u adeegayay oo uur leh. Waxaa haleeshay masiibo. Masiibooyinka haddaba kala daran, masiibadana waa masiibadii ugu adkayd. Ilaahayna isagaa yaqaana qof walba siduu ku dilayo. Ilaahay unbaa og. Qof xabadi ku dilayo, qof buu biyo ku dilayaa, qof buu dab ku dilayaa, qof walba siduu, qofkii oo iska fadhiyo sheekaynayu dilayaa. Qof walba Ilaahay baa og siduu ku baxayo oo uu gacmihiisa ay ku galayaan. Marka waxa aan aada iyo aada uga murugooday horta geerida. Tacsi baan u diraynaa waalidkii iyo walaalihii uu ka baxeen iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay masiibadaasi waa masiibo inagu dhacday. Waa dhalinteenii oo aynu u weynay, aynu sabab aada u foolxun inagaga baxeen. Sababta ay inagaga baxeen waa sabab aada iyo aada u foolxun. Sababta ay inagaga baxeen ayaabaa sabab adag ah. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad aan leeyahay, Ilaahay waxa aanu ka baryaynaa inuu ka dhigo marti la jecel yahay, awlaad baari ah oo waalidkood u shaqaynayo oo wixii ay raallida ka ahaayeen waalidku u samaynaya ayaabay ahaayeen. Waxaan leeyahay awlaadda Ilaahay iyaga iyo waalidkoodba ha ka dhigo kuwii jannada isku arka, jannada ku kulma Allah ha ka dhigo. Masiibadaasi waa masiibo aada ii taabatay, anigoo keliyana imay taaban, ummadda Soomaaliyeed, waalidkii war male isagu. Waa waxa weeyaan wax kaloo aynu samayno garan mayno. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka dhigo awlaad Jannatul Fardowse Ilaahay geeyo. Taas waa taa. Wax kaloo aynu iyaga nidhaahna ma garan karno. Waxaan usoo noqonaynaa xaaladda ay ku dhinteen awlaaddu. Inta aanan xaaladda usoo noqonin, bal waxa aynu isla arki doonaa videoga. Videogaas ayaabaynu isla arki doonaa, videogaasaynu isla eegaynaa.
Anagu cadaalad sugi mayno.
Videogaasaynu isla eegaynaa haddii Alla ka dhigo. Eedaankii buu noqday, insha Allah waan isku soo noqonaynaa. Waa isku soo noqonay. Waxaan ka aamusnay eedaanka salaada. Waxaa muhiima in aad eedaanka la ixtiraamo. Marka bal aynu isla eegno videoga. Videogaas aynu isla eegno. Waa arrin aada u murugaysan, murugo leh.
Habare anagu cadaalad sugi mayno, dad naga horreeyaa waayeen. Cadaalad sugi mayno. Ilaahay samri iimana naga siiyo, Ilaahayna u naxariisto. Cadaalad kuwii annaga naga horreeyaa waayeen, annaguna cadaalad sugi mayno, arkina mayno.
Zakariya iyo Samiiro waxay ahaayeen laba walaalo ah. Waxa ay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib markii rasaas la hubiyey mootada nooca loo yaqaano bajaajta oo ay wada saarnaayeen, iyaga oo ku guda jira caawinta gabar walaashood ah oo la sheegay in iyadu ay tahay xaamilo. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warar ku saabsan dhacdadaasi, halka ay ka dhacday iyo sidoo kale geeridooda. Da'doodu waxay u dhexaysaa 20 ilaa 30 jir. Waxay wada saarnaayeen mootada nooca loo yaqaano bajaajta xilli ay marayeen agagaarka dabka, islamarkaana uu jiray jaam.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayaa la sheegay in askar saarneyd gaari cabdibile ah in ay rasaas la tilmaamay inay ahayd jid furasho ay rideen ay haleeshay labadan ruux ee walaalaha ahaa. Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Samiire Maxamuud Xuseen waxaa la sheegay in xabaddu ay ka haleeshay dhinaca maskaxda. Zakariya isla goobta ayuu ku geeriyooday, halka walaashii Samiira dhaawac ahaan loogu soo qaaday isbitalka, inkastoo markii dambe ay u geeriyootay dhaawaca soo gaaray. Waxaa la sheegay in xilliga falku uu dhacayay casho ay u soo dooneen walaashooda oo xaamilo ahayd. Dad aad u fara badan oo isugu jira ehello, xubno ka mid ah qoyska iyo asxaab ayaa soo buuxdhaafiyey isbitalka Daarushifa, kuwaasi oo ka tiiraanyasnaa falka dhacay, waxaana indhahooda ka muuqanayay murugo iyo tiiraanyo. Mid ka mid ah ehelada marxuumiinta ah ayaa Shabeelle uga warantay dhacdada ay ku geeriyoodeen labadan walaalaha ah.
Waxaan ka ogahay waxaa waaye ilmaha inay gabar walaashooda foole adeeg u dooneen. Adeeggii markay u dooneen, mootaday raaceen lagu dhex dilay. Guriga nagoo joogna una soo gaara la yidhi ilmihi iyago meydayay meesha yaallaan. Sidii aanu kusoo kala cararnay.
Marka sidee marka u dhinteen, sidee wax u gaareen?
Sidee wuxu dhinteen? Labadaba madaxay uga taallaa xabad. Xabad kas loogu dhiftana waa kama xataa maaha.
Marka nilii sheegay yaa ku dhiftay, macnaha ma xabad iska socota ku dhacday mise?
Baabuur Cabdibilaa niman saaranaa ku dhifteen oo dileen ilmaha. Kaas.
Xaggee marayeen?
Dabkay maraayeen.
Bal magacyadooda haddaa noo sheegi karta iyo.
Sakariye Maxamuud.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waad arkaysaan, waxaad arkaysaan, waxaan anigu saddex arrimood baan ka sheegay aan isle aan aragtidayda ka dhiibanaya videogaas. Midi waa midi ee horta Ilaahay ha u naxariista iyaga, Ilaahay baanu baryaynaa. Waalidkii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo oo uu qalbiga u qaboojiyo. Waa dareemi kartaa waalid wax dhalay oo intay shaqo u dirsadeen awlaadoodii, awlaaddii ku soo noqday iyaga oo meydkoodii la wado ambalaaska aad arkaysaan meydkii saaran yahay, waa xanuun. Laakiin waxaan leenahay waa masiibo, Ilaahayna wuu imtixaamaa ummaddiisa. Ilaahay imtixaankaa dad ku guulaysta Allah idinka dhigo, kuwa ku samro masiibadaa ku dhacdayna Allah idinka dhigo. Dhammaanteenna inaynu ku samirno Allah inaga dhigo. Qalbigana waalidka Allah u qabooji, inagana haynoo qaboojiyo. Wax kaloo aynu dhahna ma garanayno. Waxa aan la yaabanahay haddaba oo ay maanta Xamar inay ka darto mooyaane, hooyadii ummadda Soomaaliyeed inay ka sii darto mooyaane, kasoo reynba maanay lahayn. Ilaahow adiga ayaabaa garanaya, Ilaahay ayaabaa garanaya goorta ay kasoo mafaran dagaal baa lagu jira. Waxa aan la yaabanahay oo aan aada ula yaabay nimanka loo doortay, ilaa waa nima askarta, waa dad baa waa loo doortay, waxaana la rabay inay amniga ummadda ilaaliyaan Soomaaliyeed. Maxaa u diiday iyaga oo tababaran oo gawaadhidii ka dega inuu gaadhina socdo, iyaguna ay ka degaan, gaadhigana ay socdaan hareeraha intay anigoon askariyad ahayn baaba fahmaya habka wadamariska loo samaysanayo. Waxay ku leeyihiin waddada ayaabuu mari, waddada ayuu banaysanaya. Ma waxaasaa wadda banaysiya? Ma sidaasa amni la odhan karaa? Ma taas ayaabaa la odhan karaa? Midda labaad, askarba askarigu ka maqaadaraad xun yahay oo uu ka maqaadaraad badan yahay oo uu ka qaad cunis badan yahay oo uu khamriga oo wax walba ay isku shubayaanba askari laga dhigaa. Maxaa u diiday dadka sharafta leh in laga dhigo oo reeruhu marka ay soo xulanayaan ay usoo xushaan dad miirkoodii qaba oo maankoodii qaba? Maxaa u diiday?
Bal waxa aan la yaabanay askariga dhan ee lagu leeyahay waddu furanayay, shacabkii oo maraya oo buuxa, maxaa maalin walba dadka saasay u wada dhintaan? Maanta ummadii Soomaaliyeed waxa ay xitaa bisadu saa uma dhimato, yaanyuurta ama bisadu sida ay maanta ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nooli u dhimanayaan ee aan gar iyo magla-aan laisweydiinayaa aan la isweydiinaynin. Waxaasina marka amni markaad nin reer hebel ku keensato meesha, adiga ayaabaa karbaash lagaaga dhigaya. Maamul xumo marka aad nin reer hebel ku keensato, marka aad waddadii Alle ka baydho, marka aad Ilaahay xaqiisii raaci weydo, adiga ayaabaa laguu kaa karbaashaya, jeedal baa lagaaga dhigaya madaxxumada. Soomaali waxaa haysta waa imtixaan. Qabiilkii markay dayn waayeen ee qabiil ka bixi waayeen ee qabiil ay kusoo doortaan madaxda ee ay qabiil askariga ku keenaan ee ay qabiil ay qabiil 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 meel walba ciidan beeleed ay noqotay, adiga ayaabaa ciidan beeleedkaaga ku karbaashaya. Wataa xabadda sidii libaax la dilaayo, libaax dad cuna in la dilaayo, waddada laguu kaa banaysanaayo, xabad lagula dhacaayo, xabad lagula dhacaayo. Taas aad baan uga xun. Waddaanu banaysanayna. Waddada sidee loo banaystaa? May intay ka daadegaan oo ay gaadhiga afarta dhinacba kaga kala daataan, may gaadhiga yidhaahdaan dadka u baneeya meeluu gaadhigu maro, u baneeya gaadhigu meel wado, inta kalena ay korka ka ilaaliso nimanka gaadhiga ku jira. Xitaa sawir xun ayaabay sawir xun ayaa gaadhigaasi maanta sawir xun ayuu Soomaalidii ka bixinaya. Ma dagaalkii Serbiya iyo waxa lagu iyo Afrikadana dagaaladii xunxumaaye laysku xasuuqayaa socda. Maanta way ugu fiicantahay xilli ay Xamar siday ahaan jirtay, maantay ugu fiicantahay marka si loo eego, maantay ugu wanaagsan tahay. Haddana waddaan ku furanayaa xabad. Wallaahi waa masiibo. Hooyadaana mid baan odhanayaa. Hooyadaa waxay tiri hadal aada u xun, u xanuun badan bay tiri. Waxay tiri: "Kuwii aniga iiga horreeyeyna cadaalad may helin, anna ma sugaayo." Bal ka sheeke, bal ka sheeke hooyadaa kelmadda ay tiri: "Kuwii iga horreeyeyna cadaalad may helin, anna ma sugaayo." Ilaahay hooyo waxa aan kaaga baryayaa inaad cadaalad hesho oo nimankii awlaadaada labada ah isku dul saaray in xaqa iyo tiirka lagu keeno ayaabaan kuu rajaynaya oo aan Ilaahay kaaga soo baryaya. Taasaan Ilaahay kuu weydiinaya, taasaan Ilaahay kuu weydiinaya. Maanta waa taas, halkaasay maraysaa xaaladii Soomaalida, xaaladii Soomaaliya halkaasay maraysaa, hooyadii Soomaaliya halkaasay maraysaa. In jid lagu bannaysto rasaas oo xabada lala dhaco, aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, waa waqtul ijaabe, Ilaahay waxa aan u weydiinaynaa Soomaaliya inay hesho madax caadilah, bal maatida hadhay ee dadka hadhay ee kale bal in la badbaadiyo. Kooda wanaagsan ee lasoo doortana way eryanayaan, kooda wanaagsan ee wax qabanaya waa la eryanayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ay yimaadaan dad cadaalad dadka ku dhaqa. Waa dadkii maanta iyaga la yidhi waar amniga ilaaliya bini aadanka, iyagii xabada ku laynaya. Amniga ilaali bini aadan, amnigan dadkan Soomaaliyeed adigu bal gaadhaye ka ahow, gaadhaye ayaabaa maanta xabad ku laynaya, xabad buu ku laynaya. Laakiin insha Allah biidni illaah waxa aan Ilaahay ka baryi doonaa dad inay imaadaan dadkan la xisaabtama, dadka hoose, shaqaale hoosaadka, dad la xisaabtama inuu Ilaahay keeno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa awlaadda inuu Jannatul Firdowso geeyo, waalidkii ay ka baxeen Ilaahay samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaa lan idin leeyahay, waa walaashiin oo idin leh ha loo soo duceeyo dadka masiibada maanta ku dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.